Taliyaha sirdoonka Soomaaliya Sambaloolshe oo waraysi siiyey warbaahinta Carabta ayaa waxa uu Qatar ku eedeeyey in ay maalgeliso Al-Shabaab oo ay ka taageerto saadka, lacagtii lagu aasaasay Al-Shabaabna iyadaa laga keenay. Ma aha markii ugu horreysay oo Qatar farta lagu fiiqayo, oo hore markii Boosaaso lagu dilay maareeyihii shirkadda DP World ee dekedda Boosaaso. Wargeyska New York Times ayaa qoray in safiirka Qatar ee Soomaaliya uu ku faanay in Qatar oo isticmaalaysa saaxiibadooda argagixisada ay dileen maareeyaha. Xilligii Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf, sidoo kale Qatar ayaa waxaa lagu eedeeyey in boorsooyin lacag ah u keento Al-Shabaab. Madaxweyne Sheekh Shariif oo mar ahaa madaxii maxkamadaha Islaamka ayaa asna Qatar ku eedeeyey in ay taageerto argagixisada oo wax walba diyaar ula yihiin, laakiin markii uu madaxweyne noqday waxa ay igu xujeeyeen, ayuu yidhi, inaan marka hore la heshiiyo Al-Shabaab. Waa anigoo ah Jabarti Yaxye, Daljir isha ku hay si aad u hesho wararka caalamka kuwa Geeska Afrika.